Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig.
توازن الحياة أنت، رقيها إذا ارتقيت.
Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Maxaad u malaynaysaa farqiga u dhexeeya qofka noqonaya xidig oo kasoo dhex muuqanaya dadka dhexdooda iyo qofka aanan noqonaynin xidig oo iska ahaanaya qof caadi ah? Wax ka dhiga qofka inuu xidig noqdo oo dadkiisa kasoo dhex muuqdo waxay tahay waa qof ku kalsoon nafsadiisa. Haddaba kalsoonidu waa bilowga guusha, waa bilowga xidignimada, waa bilowga sidii aad ku noqon lahayd qof xidig ah. Haddii aad jeceshahay, waan ogaa inaad jeceshahay inaad noqotid xidig, waa inaad noqotaa qof ku kalsoon nafsadiisa. Kalsoonidu waa aasaaska guusha. Haddaba maanta waxaan kula qaybsan doonaa tallaabooyin fudud oo aad nafsadaada ugu abuuri karto, ugu beeri karto kalsooni aan marnaba dhammaanin. Waayo ogow, qof kastoo naga mid ah markii uu dhalanayay adduunka, markuu imaanayay, wuxuu yimid isaga oo nafsadiisa ku kalsoon. Annaga oo dhan markaynu yarayn waxaynu ahayn dad aad iyo aad ugu kalsoon nafsadooda. Ila fiiri cunuga yar marka uu yar yahay, ma jiraa wax uu ka cabsado? Kama cabsado guuldaro, kama fikiro inuu dhaco oo maaragtay uu la kulmo waxyaaba dhibaato inay gaarto, kama cabsanayo. Wax uu rabo wuu samaynayaa, waa inuu helo wax uu doonayo. Maanta o dhan wuu oynaya, waa inuu ku dhega hooyadiisa saa u qabsada maanta o dhan, waa in la siiyaa, la aamusiyaa, si kale kuma aamuso. Sidoo kale wuu dhacayaa, wuu kacayaa, wuu sii boodayaa. Waa saas. Waa kalsooni waxaa ku beeran aan caadi ahayn. Kalsooni waxaa ku beeran aan markaasi qofku uusan dareensaneyn. Waxaad moodaa in bani aadamku marka ay fikiraan oo fikirku uu ku dhasho, ay ku fikiri karaan waxyaabahan maxaa ka dhalan kara, inay markaasi kalsoonidu baaba'daba. Waayo markaas waxay ku fikirayaan haddii waxaad samaysid amaad guuldaro la kulantaa amaad dhacdaa. Laakiin cunuga marka uu yar yahay, maadaama fikirkaas aan meesha jirin, uusan kala ogeyn waxa ka dambeyn doono dhicitaankan, xanuunka ka imaan doono, maba kala jecla. Wuu samaynayaa, wuu ordayaa, wuu boodayaa ilaa uu ka gaaro wax uu doonayo. Haddaba midaas macnaheedu waxay tahay kalsoonidu waa wax asal ku ah, wax asal ku ah. Markaad weynaatay unbaa iska daysay, balse waa mid kugu duugan oo hoostaada ku jirta. Waxay u baahan tahay inaynu hadda soo kicino si aynu banaanka usoo saarno. Haddaba waxaan ku siinayaa afar tallaabo oo kuga caawinaysa inaad nafsadaada ku kalsoonaatid, weliba kalsooni aan caadi ahayn. Maxay yihiin afartan tallaabo? Tallaabada koowaad, ku kalsoonow Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alle ku kalsoon muxuu ka cabsanayaa? Wuxuu ka cabsanaya ma jiraan. Fiiri, qofkan haddii ka waran uu og yahay in qof uu la socdo, qof weyn uu difaacayo ama dad badan ay la socdaan, oo uu rabo inuu maaragtay uu qof iska celiyo, ma cabsanaya markaas oo dhinacyadiis ay joogaan dad asaga uu og yahay in haddii wax lagu dhufto oo laga raayo difaacaya markiiba? May, markiiba qofku wuxuu u galayaa si geesinima, wuxuu bilaaba inuu iska celiyo qof, waayo wuxuu ku kalsoon yahay in gadaashiisa la taagan yahay. Soo ma arkin marka walaalaha isa dhashay, marka wiilka yar uu la socdo wiilkiisa walaalkiisa ka weyn, marka uu la socdo ma cabsanayo, wuxuu ku dhiiran yahay walaalkiisa ka weyn. Subxaan Allah. Maxay kula tahay marka? Walilaahi mathalu aclaa. Maxay kula tahay marka Alle subxaana wa tacaala qof garabkiisa u taagan yahay, qof Alle la socdo, muxuu ka cabsanayaa? Wax aan kala jeclahay ma jiraan, waxaan ka cabsanaya ma lahan, sababtoo ah waxaan ku kalsoonahay Alle subxaana wa tacaala. Awooddii ugu weyneed ayaa ila socota. Saa daraaddeed hadalkaygii wuxuu noqonayaa mar walba: laa taxzan ina Allaha macanaa. Soo jeedid, markii Abubakar iyo suubanaha sala Allahu alay wasalam ay godka ku jireen oo uu markay rabeen inay hijrada, markii ay u socdeen Madiina, uu rabay midkii ayaga kuwii ay raadinayeen, gaaladii ayaga raadinayeen inay qabtaan, markuu kusoo dhawaaday Abubakar uu arkay, ku yiri: "Yaa Rasuulallah, waa kuwana godka agtiisa saa u maraya, fiir, waxaan u jeedaa cagtiisa." Wuxuu ku yiri: Laa taxzan, ina Allaha macana. Maxaad ka cabsanaysaa, Abubakar? Maxaad ka cabsanaysaa? Awood ugu weyneed ayaa nala socota. Ha ka walwalin, si degan, farxad aan walwalba aan jirin. Waa sidaas. Kalsoonida ugu weyn waa kalsoonida ka timaada awoodda ugu weyn, midaasna waa Alle subxaana wa tacaala. Tallaabada labaad waxay tahay qor guulahaaga. Qor guulahaaga. Qof kasta si kasta uu yahay wuxuu leeyahay waxyaaba uu ku guulaystay. Wax unbaa jira aad ku guulaysatay, waxyaabo unbaa jira aad ku guulaysatay oo aad mar aad injaaz aad samaysay. Waxyaabahaasi ka dhigo shidaal kugu soo celinaya kalsoonida marka ay kalsoonida aad ay kaa dhammaato. Waxyaaba aad gaartay waxay rabaan ha noqdo waxaasi guul, maaragtay, iskuul aad ku guulaysatay, shahaado aad qaadatay, wax walba ay ahaato, guulihii aad hore u gaartay ka dhigo shidaal kugu sii socodsiiya guusha inaad gaartid, inaad noqotid xidig. Haddaba qoro wax walba oo aad guul aad gaartid, meel ku qoro. Maanta shahaadaan soo qaatay, waan ku qorayaa. Wax weyn ayaan sameeyey maanta, waan qorayaa. Wax walba oo wanaagsan oo aas leedahay waa wax injaaz ah oo aad qabatay adiga oo guul ku ah, qoro, meel ku qoro. Hadhow ayaa u baahnaanaysaa marka ay kalsoonidu aad aragtid inay kalsoonidaada yaraatay, la soo bax, akhri. Waa aniga waxaan sameeyey, waa aniga waxaan sameeyey, waa aniga qaatay shahaadadan, waa aniga qoray waxaan, waa aniga waxaan sameeyey, waa aniga waxaan gaaray, waxaan gaaray. Khalaas, kalsoonida waxaa arkaysaa inay cirka u kacday. Maadaama aad samaysay kuwan, haddana waa samayn kartaa. Haddii hal mar aad ku guulaysatay inaad dad hortooda ka hadashid oo si fiican dadka ay kugu sacbiyaan oo si fiican kuu soo dhaweeyeen, qoro markaasi. Hadhow dambe haddii aad cabsatid, waa la soo wah, aniga hadda kahor saas sameeyey, aniga hadda kahor fasalka ku hadlay, aniga hadda kahor gabdhii aan hortooda ku hadlay, aan fasalka isla ahayn aan ku hadlay oo aad igu sacbiyeen, so aniga maahan qofkii oo ku hadlaya. Marka haddana waan samayn karaa inaan mar kale sameeyo, mar saddexaad aan sameeyo. Haddaba wax walba ay ahaato, guulaha aad gaartay qoro si ay hadhow kugu noqdaan wax shidaal aad hore ugu sii socotid. Midda saddexaad waxay tahay ha ka cabsanin guuldarada. Ha ka cabsanin guuldarada. Maxaa u malaynaysaa wax ka dhiga qofka inuu ku kalsoonaan waayo nafsadiisa? Waxay tahay cabsi uu ka cabsanayo inuu guuldaraysto. Soo maa? Qofkan wuxuu ka cabsanayaa haddii aan dadka hortooda istaago aan meesha aan ku hadlo in dadka ay igu qoslaan, inaan waxba aan sheegi waayo, inuu hadalka maaragtay iga lumo, wixii aan mawduucda isku dhex qaso. Wuxuu ka fikirayaa waxa dhici doona. Ha ka fikirin midaas adiga muhiimadaadu maaha. Muhiimadaadu waxay tahay adiga oo keliya in markaas aad diyaar tahay, waxaaga ay ku diyaarsan yihiin, bes ha samaysid. Samee waxaad ka cabsanaysid ee ha ka walbahaarin guuldar iyo waxaas. Haddii ay dhacdana ha ka walwalin, waa qayb ka mid ah guushaada, waa qayb ka mid ah inaad xidig noqotid, inaad marmar la kulantid guuldarada. Wax xun ma ahan guuldaradu, waa wax wanaagsan. Marka soo dhaweysa guuldarada ee ha ka cabsanin, ha umalaynin wax laiska fogeynayo. Waayo haddiiba aad marba aad go'aan ku gaartay inaad noloshaada bedeshid, inaad noqotid xidig, ogow guuldaradu waxay noqonaysaa qayb noloshaada ka mid noqota. Haddaba soo dhaweyso guuldarada, ha iska fogeynin, waayo waa u baahnaanaysaa, waa u baahnaanaysaa. Waa laazim inaad la kulantid guuldaro mar, laakiin ma aha inaad guuldaradaasi aad u aragtid wax xun. Ka faa'iidayso, hore wax ka baro, wax ka kororso, hore usii soco. Ha ku fikirin mar kale, bes way dhamaatay, duruus ayaa ka qaadatay, hore usii soconaysaa. Haddaba waxay tahay midda saddexaad, guuldarada ha ka cabsanin ee soo dhowey. Ogowna guuldaradu inay tahay qayb ka mid ah guusha, qayb ka mid ah xidig inaad noqotid. Midda afaraad waxay tahay noqo turjumaankaaga khaaska ah. Noqo turjumaankaaga khaaska ah. Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa hadallada dadka ay kugu dhahayaan ee niyadjabka ah, moraal jabka ah, adiga ha u qaadanin sida ay kugu yidhahdaan, balse adiga u bedelo inay ka wadaan wax wanaagsan. Haddii qof kugu yidhaahdo, "Wala adiga qof waxaa tahay faashil ah, waxba garanaynin, meesha waxba kuma haysa," hadduu kugu yidhahdo qof, ha u qaadanin markiiba, ha ku fikirin, "Wallahi saasuu yiri, wallahi aniga waxaan ahay qof aan waxba garanaynin, waxaan ahay qof faashila." Markaas waxaad u ogolaanaysaa qofkan inuu adiga ku saameeyo. Ogow, sida aad dareemaysid adiga ayaa xakameyn kara. Qofna kuma liidi karo, qofna kaama dhigi karo inaad guuldareysatid adiga oo aan u ogolaanin midaas. Hadalka dadka adiga ayaa awood siin kara.
Adiga ayaa u ogolaan kara in noloshaada uu saameeyo. Balse ogow, haddii adiga aadan marnaba aadan wax ka soo qaadin hadalladaasi, balse u turjumatid, wuxuu ka wadaa waxaad tahay qof guulaystay, waxaad tahay qof wax garanaya. Haddii kugu yidhahdo waxaas ma garanaysid, raadi waxyaabaha uu waxaas ma garanayso qofka waxaas kuma ficil ku yidhi, raadi. Ani markaas waxaan sameynayaa taxaddi, nafsadeedaan ku taxadinayaaba, waxaan raadinayaa waxa uu yidhi waxa ma garan, waxaas ma garanaysa ayaama raadinayaaba. Waxay ii noqotay fursad aan wax ku barto oo wax ku raadiyo, waxyaaba iga maqnaa inaan soo kororsado. Soo ma aan bedelkii aan aniga dareen isku abuuri lahaa inaan waxba ahayn, aan hamigaasi qaadi lahaa, aan ku fikiri lahaa mar walba, wallahi waxaa la igu yidhi waxaa tahay qof aan ficnayn, waxaa tahay qof sidaasa, dadku waxay igu yidhahdeen adiga mata qof waxaa tahay xishood badan, qof aan nafsadiisa ku kalsoonayn. Hee may, hadalka dadka ha u ogolaanin inuu noloshaada saameeyo. Hadalka dadka aan wanaagsanayn ha u ogolaanin, ha u ogolaanin marnaba in noloshaada u saameeyo. Hana ogolaanin in hadalkaasi uu ku horseedo inaad guuldareysatid ama inaad nafsadaada ku kalsooneyn. Haddaba hadalka dadka u turjumo sida adiga aad jeceshahay. Aniga sidaan jecelahay ayaan u turjumanaya. Wuxuu yidhi fashil time, waxba igama gelin, aniga waxaan ahay qof guuleysta. Wuxuu ka wadaa waxaa tahay qof guuleysta. Qof waxa ma garanaysid, waxaan ahay qof wax garanaya. Meesha ugu yidhi waxaad ma garanaysid, waan raadinayaaba, waan baarayaa. Wuxuu igu yidhi waxaas ma garanaysid, haddaan raadinaya, waan baranaya, waxaan baarayaa inaan ogaado waxa ugu yidhi waxaas qofkaasi waxa ma garanaysid. Soo ma jeedid? Haddaba afartan tallaabo oo afarta tallaabo ee aad nafsadaada ugu abuuri kartid kalsooni buuxda, kalsooni aan marnaba dhammaanaynin. Haddii aynu soo koobno, afartan tallaabo waxay yihiin: kow, ku kalsoonow Alle subxaana wa tacaala. Labo, qor guulahaaga. Saddex, soo dhowee ee ha ka cabsanin guuldarada. Afar, noqo turjumaankaaga khaaska ah, u bedelo hadallada dadka sida adiga aad jeceshahay, hana u qaadanin wax shakhsi ah, waayo qofna ma oga waxa adiga aad tahay aan adiga ka ahayn. Qofka keliya ee og nafsadaada waa adiga. Haddaba adduunkan waxaa timid adiga oo ku kalsoon nafsadaada. Ha ku raali noqonin inaad ahaatid qof caadi ah. Ma tihid qof caadi ah, waxaad tahay qof xidig ah. Noqo xidigii lagugu talagalay inaad noqotid. Waad mahadsan tahay.